Mas-uuliyiinta gobolka Bari iyo degmada Boosaaso ayaa xadhigga ka jaray wado laamiya oo laga hirgeliyey magaalada Boosaaso. Siduu faahfaahinta warkan inoogu eegayo wariye Yuusuf Maxamuud Yuusuf oo inoogu diyaariyay magaalada Boosaaso.
Maamulka gobolka Bari iyo weliba kan degmada Boosaaso ayaa maanta si isku mid a xarigga uga jaray waddada la yidhaahdo Shaaricu Luubaan oo hadda ay u bixiyeen SYL. Waxaa ka qayb galay xarig jarkaasi guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Bari, guddoomiyaha degmada Boosaaso iyo weliba mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn waxaa madasha xarig jarka ka hadlay duqa degmada Boosaaso Yaasiin Mire, wuxuuna ka warramay qorshaha waddadani.
Bacda salaan, jidkan aynu maanta xarigga ka jareenno waa jidka loo yaqaan Shaaricu Luubaan. Hadda se aanu rabno inaanu u bixinno magaca ka bedelno SYL, maadaama ay xaruntii ugu horreysay SYL ee magaalada Boosaaso ay ahayd meeshuu ka bilowdo jidkanu. Maxay tahay, jidkan waa 1 kilomitir, waa jid la mida jidadkii hore. Hadda se aad mooddo inuu aad uga qurux badan yahay, si quality loo dhisay. Waa jid uu ka muuqdo drainage-kii loo sameeyey oo la rabay inay biyuhu maraan ama marshabiyoodiisii. Jidkan waxaa gadaal inay ka muuqda qayb kale ayaa sii socota. Qaybtaasna waxaa ku daraya community-ga. Kii horena waxaa iska kaashaday hay-adaha JPLG-ga oo aylo wakiil ka tahay iyo dowladda hoose iyo dowladda dhexe Puntland, intuba qayb bay ka yihiin contributionka. Wuxuu ka mid yahay jidadka halbowlaha u ah magaalada Boosaaso oo isku xira xaafadaha. Waxaa halkan idinka muuqata waa beertii weynayd Juurileh. Waxaa hadda ka socda mashruuc weyn oo maxay tahay city garden loogu talagalay moolal iyo maxaa la yidhahdaa supermarketyo iyo meeshii garoomadii kubadda lagu ciyaari lahaa iyo meeshii caruuraha la keeni lahaa galbaha. Waxay ku tusinaysaa dhismaha jidkaasu dhismay inay abuurtay shaqo cusubna. Waxaan rabaa inaan faro dadka mataqaanaa areadaas ku dhaqan oo ka ganacsada iyo kuwa meelaha qaadka leh ee hadda maxay tahay iyagu waddadii xirtay. Waa laydin sii socdaa, maalin dhowna waxaa la marin doonaa insha Allahu tacaala cagta. 30 cisho ayay haystaan, ha kaga urursadeen alaabtoodii. Nin walba wax ka yaaleen kii guri lahaa iyo intaba waa la dumin doonaa. Saaka hadda waxaan duminaynay nin wuxuu ka dhisay waddadii suuliyaal. Waxaan ugu baaqayaa cid allaale ciddii isku dayda inay 1 mitir ka dhisato dhanka waddada xigta in laga dumin doono, isagana xarig loogu dari doono, ugu yaraan qofkaas 3 bilood xiri doono haddii Allah wadda la ogolaado. Fariinta waa u dirayaa, waan codsanayaa inay maxay tahay adeecaduhu baahiyaan.
Guddoomiye ku-xigeenka labaad ee gobolka Bari Axmed Xaaji ayaa sheegay in shacabka Boosaaso looga baahan yahay inay ilaashtaan waddadani.
Waana aragnaa, waa sadar muuqdaa, su'aal uma baahna, laakiin in la xanaaneeyo qof kasta oo muwaadin ah baa ka mas-uul ah. Xanashadu inuu jidkaanu jiro dadka oo dhan waxay mas-uul ka yihiin weeye. Dadweynaha waxaan ka codsanayaa oo u soo jeedinaya oo ugu baaqayaa inay jidka xanaaneeyaan, waxaana ka koowa xanaanada inaan wasakhda lagu shubin.
Muddooyinkii ugu dambeeyey gudaha magaalada Boosaaso waxaa ku soo kordhayey waddooyin kala duwan, kuwaasoo laga hirgeliyey qaybo ka mid a xaafadaha iyo weliba waddooyinka shaarica ah ee ku yaalla magaalada Boosaaso. Yuusuf Maxamed, SBC, Boosaaso.